Waaya, horta niyo war baan idiin sheegaya. Warar baa waxay sheegayaan Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, 25-ka January sanadkan cusub ayuu tegayaa baa la yidhi Muqdisho. Arrintii maxaabiista iyo waxaas waxaa la yidhi niyow Xasan Sheekh iyo waxbay ballansan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa baa la yidhi in arrintii maxaabiistii waxaa lagala hadlo, maxaabiista lagu soo wareejiyo Soomaaliya ee godka Jilacow. Warkaa waan maqlay. De warkaan maqlaan idiin sheegaya. Eeg, warkaan maqlay haddaad doonto qaado, anigu miyaan kugu qasbaya warka? War horta niyo dadku way waalayiin. War qofku markuu war kuu sheego waa la dhegeystaa. You have to put one ear and out of other. Haddaad doonto tanna ka maqal, tanna ka sii daa, laakiin dhegeyso ma kuley. Warkaas wuu jiraa. Waxaa kaloo jira in maxaabiista marka lagu wareejiyo godka Jilacow dowladda Soomaaliya ay layso, khaarijiso. Waa saa maqlay, warkaasuna wuu jiraa in maxaabiista marka lagu wareejiyo la laayo. Warka layntu markaa halkuu ka yimid baan markaa dad badan baa isweydiinaya. Warka maxaabiista marka Muqdisho la geeyo godka Jilacow, sababta loo laynaya maxay tahay? Ya sababta yaa markaa yaa dadkaa in la laayo ay dantiisu ku jirtaa, yaa raba in la laayo? Warkaasuna waa jiraa. Firdhiyinu meesha tagayna wuu jiraa warkaasu, laakiin warkaasi boqolkiiba ma odhan karo waa sax, macnaha ma caddayn karo, ma proof garayn karo, laakiin waa warar aad magaranaysa suuqa ugu jira oo weliba dadka maarata xogaha badan hayaa ay sheegayeen. Waxaa kaloo jira war kaloo isaguna kaas waan hubaa, kan daba waan hubaa. Muuse Biixi baa isaguna Ismaaciil Margeele la ballansan dhammaadka bishan aynu ku jirno imika dhamaadkeeda, dhowr iyo labaatankeeda meelahaas ayuu tegayaa Jabuuti. Waa loo yeedhay. Markaan iyo dhaqaalo badan buu magaranaysaa, deyn baa la siinaya baan maqlay. Waxaa kaloo maqlay, waxaa lagu yiri nimankii RRU da, waa garanaysa soma, ciidamadii RRU, Rapid Reaction Unity kooxdii la odhan jiray, ayaa waxaa la yidhi waxaa la rabaa in Ingiriiska la geeyo. RRU-dii oo dhan baa Ingiriiska la geenaya. Dawli waxaana kaloo la ogaaday, mataqaana, hadda warkaa u fiirsada, waxaan ogaaday dagaalkan Laascaanood lagu hayay in Laascaanood la haysto oo dadka la laayo, dowladda Ingiriiska way ku jirtay, soo moogid? Dowladda Ingiriiska shidaal iyo ceelal iyo waxbaa u muuqda. Markaa waxaabay ku fikirayaan inay RRU-da tiradooda badiyaan, soo qalabeeyaan, yidhaahdaan awood baan u samaynaynaa, qasab baa lagu geynaya deegaanada Holhol iyo weliba meeshaas ay ugu sii muhiimsan tahay. Marka Rapid Reaction Unitygana, magaranaysaa, nimanka RRU-dana qorshe noocaasa iyagana loo wadaa in Ingiriiska la geynayo oo tigidhayo waxaa loo soo jarayo oo xaggaas la rabo in ay kasoo dagaalamaan meelahaas, oo dee Ingiriisku uu awood siinayo oo tababar dheeraad iyo qalab dheeraada la siinayo. Dee imakada lafteedana dhaqaalaha RRU-da, dee dhaqaalaha Ingiriiskaa siiya, waa ogtiima ya dhaqaalaha Ingiriiskaaba siiya, dee waa ogtiin. Qodobkaasina wuu jiraa oo dee waa ka horeysaan. Markaa Muuse Hooley kolley isagu dee intaa uu maqan yahay balaayu ku maqan yahay, intaa uu maqan yahay balaayu ku maqan yahay. Ya nin maxaa kale jiran? War anigu dee habeenadan baan soo gelin lifeka. Maxaa TikToka maxaa ka socda? Bal ii sheega meeshan TikToka maxaa ka socda habeenadii ugu dambeeyey? Maxaa socda? What's going on? Maxaa socda? Bal iga dabageeya dadkan. Marka ku tiraa maxaa ka socda meeshan, qof war saxa kuu sheegaya ma jirto. Ya war maxaa habeenadan jira? Bal iga yara dabageeya warka. Niyow dhegeysta, reerkaas niyow, reerahan Somaliland dega, guddida beesha Garxajis baa niyo mas-uulka ah. Niyo colaad iyo nabad toona ma qaadan karaan. Hadda hadalkaan sheegaya waa xaqiiq, moogti, waayo dadka kalean aaminaynba, moogti. Annagu haddaan macayimkana dhahno waa dhexdiinaan ka baxaynaa ee nimankana nabad bay qaateen, cid aaminaysaa ma jirto. Aaminaadii baa dhimaatay, moogti. Marka waxaan idiin sheegayaa hal qodob baan idiin sheegayaa. Kuwa bari degan, kuwa galbeed degan, kuwa candho dhexe degan, dhammaan annagaa iminka mas-uuliyaddii oo dhan annaga iminka dhakadana ka saarantay. We are the power. Annagaa u arriminayna, annagaa nabad u qaadayna, annagaa magaranaysaay dadka ka qabanayna, annagaa geed ku xidhayna, Annagaa magaraysaa jeed la dhacayna, annagaa dadkaasuun warkaan u sheegno. Haddaanu dhahno berri nimankaas nabad uma hayna, colaad baan u haynaa, berri baa lasoo weerarayaa Boqdhurkayn iyo meelihii dee la joogay, ma garata? Marka Bahaydoor mas-uuliyad ma qaadi karaan. Waa sida dumarka oo kale, dumarka soo lama bixiyo oo mas-uul soo gabadha mas-uul baa laga yahay, soo mogi? Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Kullukum mas-uulun." Haye, xadiiska yaa dhamaystiraya? Kullukum mas-uulun maxaa ku xiga? Bal soo dhamaystira. Yes, Fariid. Ah, وكل كلكم مسؤول وكل مسؤول عن رعيته، كلكم مسؤول وكل مسؤول magaranaysaa yus'al can raciyatihi. Waxaa la weydiinaya wixii magaranaysaa dee loo dirtay. Walmar'u mas-uulun can beyti zawjiha, gabadhuna guriga ninkeeday mas-uul ka tahay. Ya marka reerahaasi mas-uul iskama noqon karaan, mas-uul ay qaadi karaan. Kullukum mas-uulun can raciyatiha. Big Baliil, waxaa kuu saaran sawirkii Faysal Cabdi Bootaan baa kuu saaran. Baliil bal ninkaa maxaa ku qoran? Big Baliil baa ku qoran, Big Baliil. Ya kolley waxaa kolley ciddaa tahay ana waan garanaya, kolley dahbar awal baa tayoo sababta ninkaa Faysal Cabdi Bootaan u saarateen wax kale maaha. Faysal Cabdi Bootaan berigii hore lama aqoon, moogta? Faysal Cabdi Bootaan berigii hore lama aqoon, waxaa caan ka dhigay Hiil Bariis. Ya Hiil Bariis markay sawirka qaadanayaan, mataqaanaa, iyagu sawirka iminka dad badan baa waxu haystaan inay Faysal Cabdi Bootaan ay taageersan yihiin oo la leeyahay. Okay, niyow, waxaa dadka qaar baa waxay moodayaan inay Faysal Cabdi Bootaan taageersan yihiin oy ka xun yihiin. Wax noocaas maaha. Sawirkan Faysal Cabdi Bootaan waa lagu qadhaabsadaa, weliba reerkan Hiil Bariis la yidhahda way ku qadhaabsadaan. Waxay ku odhanayaan Faysal Cabdi Bootaan bay isu saaranayaan. Nimankii kalaa odhanaya: "Ha, wallahi nimankan waa tol jira, tol jira weeyaan, tol jira." Ya waa tol jiray leeyihin. Mar hadday Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa ku arkaan, waa reer jiro, wallahi sawirkii Faysal Cabdi Bootaan buu ayuu profilkiisa saartay. Uma dagaalamayaan, dagaal lama gelayaan. Hadda eeg, cunto bariis dhacay bay siinayaan, baasta dhacay bay siinayaan. Ilaahay baa meel u qabtay. Haddaad adigu wax walba imika siiso, tiraahdo agtayda soo fadhiiso, walaalkay noqo, raashinkan qaado, waxaan qaado, baastadaa dhacday iyo bariiskaa dhacay buu ka jeceli. Kuma aaminayaba adiga, kuma aaminayaba. 100 jeer haddaad Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa saarto, wuxuu ku leeyahy dan buu leeyay, dan views buu ku raadsanaya. Marka waxa weeye, waxaad moodaa Hiil Bariis baa yaqaana meesha la qabta reerkan Hiil Bariis. Sawirka Faysal Cabdi Bootaan ay soo qaadanayaan, waan ka xumahay Faysal. Ya alla, maxay nimanka barteen? Yaa Hiil Bariis reerka way barteen, si walba way fahmeen. Bal adugu fiirsada, Hiil Bariis dagaal lama galaan, dagaal bay gelayaan, dagaalka gala dalaq way gelayaan, ka jooga way ka joogayaan. Waxaa la odhanayaa yaa xidha, yaa idin ah reer hebel, reer hebel, Hiil Bariis, walaalkay Hiil Bariis. Aa way isku ooyayaan, shaarubaha iska dhunkanayaan. Wax alliya waxay ku kordhinayaanna ma garanaysid. Ya dagaal lama galaan, hub ma siiyaan, ciidan ma siiyaan. Hargeysa usoo fadhiyaan, intay macawis cad soo qaataan ayuu halkaa ka hadlaya. Waxa weeye nimanka 4K la leeyahay, 4K, 4K ma aha, ma garanaysaa, niman aan cid la dhalan, annagaa la dhalanay. Haye, Maansoor buu kusoo leeyahay, hudheel Maansoor la idhaahdo, AC-ga ku baxaya, mid bari joogo 4K daawanaya. Ah, eega eega, suldaankii guud baa inoo soo hadlay. Ah, well done, well done, bravo, bravo, bravo bay la leeyahay, sacabkaa loo tumaya. Haddana waxaa loo soo fadhiisanayaa hodheel yaroo Mixin la dhahdo, halkana soo fadhiisanaya. Waxa weeye 4K lama taaban karo, Ciddii taabatana waanu kacaynaa, haddaanu kacnana ma fadhiisanno. Burcaabaa laga mushxaradaya, gool gool gool, wallaahi bilaahi reerkaasu dhiig bay leeyihin. Aduu haddaad 10 sano malab waraabinaysay, malab haddaad waraabinaysay, wuu ku soo kala qabanaya. Waxa weeye ninkani waa weye, waa Soomaali weyn, waa Harti, waa caynkan, waxaasumuu ka sheekeynaya. Marka waxa weeye hiil markaa 4K spare partka maaragtay, baanada furta ma taqaanaa? Nimankii dee garishlayaashii baa garanaya. Horta caadi ma lay maqlaya? Iminka taayirka oo kale maaragtay, taayirka gaariga maaragtay, marka boolka la furayo.